Qodobada wararka. Qurbajoogta ayaa waxaa loogu baaqay in ay sii xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin biyo xidheenka dib u curashada. Dowladda Hindiyana waxa ay bilowday tallaalka la siinayo dadka ay da'doodu ka weyn tahay 18-ka sano. Maalin wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishanka qaranka Etoobiya uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay soo jeediyeen in muddo kordhin lagu sameeyo muddada loo cayimay qaadashada kaarka codbixinta ee doorashada lixaad ee dalka dhowaan ka dhici doonta. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Muddo 3 maalmo keliya ayaa ka harsan wakhtigii loo cayimay in lagu dhammaystiro diiwaangelinta kaarka qaadashada codbixiyaasha. Hase yeeshee, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga iyo Bulshada Etoobiya, Brofeser Bayana Tewodros, iyo Girma Sayfo oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga Ezema oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ku baaqeen in maadaama ay cidhiidhi tahay wakhtigii loogu talagalay diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha, loo baahan yahay in muddada codbixinta diiwaangelinta kaarka qaadashada codbixiyaasha loo kordhiyo. Arrintan ayay u sababeeyeen mas-uuliyiintani in tirada diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha oo aada u hooseysa. Geesta kale, waxa ay tilmaameen in doorashadani ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore in xisbiyada siyaasadeed ay fikirkooda si xor ah u gudbinayaan, islamarkaana ay si habboon u socoto tabinta barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiyada laga siiyey warbaahinta. Baaqa madaxda xisbiyadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay gebagaba tahay muddadii loo cayimay diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyaasha ee doorashada lixaad ee heer qaran. Guud ahaan waxaa ka socda dalka geedi socodka diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, marka laga reebo deegaanka Soomaalida Hararida iyo Canfarta oo diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyaasha ay ka bilaabeen maalmihii ugu dambeeyey, taas oo loogu soo waramayo in ay si wanaagsan u socoto qaadashada diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha.
Kasakow dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan dalkan Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay qurbajoogta Itoobiyaanka ah ee caalamka daafihiisa ku kala nool in ay door muhiim ah ka yeelan karaan arrimaha ku aadan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadda ee biyo xidhanka dib u curashada ee dalkan Etoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa ka warramaya.
Mashruuca weyn ee biyo-xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee webiga Abay, kasakow taageerada muwaadiniinta dalka gudihiisa, jahliyadaha kala duwan ee dalka dibaddiisa ku nool ayaa taageero aan kala go' lahayn u muujiyey tan iyo markii la dhagax dhigay mashruuca. Qurba joogta Itoobiyaanka ah ayaa kuwa taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed baa kaga qayb qaadanaya mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee webiga Abay.
የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ለዲያስፖራ አንድ የሀገር ህልውና መገለጫ አድርገን ነው የምናስበው።
Mashruucani waa mid ah rajada qaranka, waxayna ku rajo weyn yihiin dhammaystirka mashruucani iyo inay arkaan shacabweynaha Itoobiya oo helay quwad koronto oo ku filan oo lagaga baxo mugdiga.
ፕሮጀክት ከተጀመረ ጊዜ ጀምሮ ዲያስፖራው በሀሳብ፣ ገንዘቡ
Laga soo bilaabo bilowgii mashruuca, qurba joogtu maal iyo muruq, iibsashada boundhiga iyo taageero diblomaasiyadeedba waxay la garab taagan yihiin mashruuca. Wakhtigan oo la xusayo 10 guurada 10aad ee kasoo wareegtay dhagaxdhigga mashruucani, waxaa ilaa iyo hadda qurba joogtu ay mashruucani ugu deeqeen in ka badan 50 milyan oo dollar. Dhismaha biyo-xidheenka mashruuca weyn ee webiga Abay oo wakhti xaadirkan maraya 79% ayaa waxaa qurba joogta loogu baaqay inay sii laba jibaaraan doorkooda ka qaybgalka si loo dhammaystiro dhismaha mashruucani. Qaar ka mid ah qurba joogta ayaa dhankooda tilmaamay inay ka qayb qaadashada mashruucani ay ka dhiganayaan raad iyo taariikh cusub si ay jiilka berri ugu noqoto tusaale fiican, waxayna sheegeen in taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba ay diyaar u yihiin tan iyo dhammaystirka mashruuca biyo xidheenka.
ቀሪው የኛ አሻራ ነው። የኛ አሻራ መቀመጥ አለበት። ለልጆቻችን የምንነግረው ታሪክ መኖር መቻል አለበት።
Mashruuca dib u curashada biyo xidheenka webiga Abay ayaa ah rajada muwaadiniinta Itoobiyaanka oo 65% milyan oo ka mid ah aynan helin quwad koronto.
Wareegga labaad ee buuxinta biyaha ayaa la qorsheeyey xagaaga fooda inagu soo haya.
Magaalada Diridhaba ee xarunta waa ismaamulka Diridhabana waxaa laga dhagax dhigay warshad sibidh oo ku kacaysa 350 milyan oo bir, taasi oo ay tahay mid ay iska kaashanayaan warshadaha lagu kala magacaabo East African Holding iyo shirkadda laga leeyahay waddanka Shiinaha ee West China International Holding. Heshiiskani oo ku kacaya 350 milyan ayaa la tilmaamay in lagu dhisi doono warshad baaxad weyn oo dhinaca sibidhka, taasi oo wax ka tari doonta baahida dhinaca sibidhka ee deegaankaasi qabo. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa munaasabadii dhagax dhigani ka hadlay.
Golaha Federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, dhammaan marti sharafta meeshan maanta uga casuumeen munaasabadan aan isugu nimid, odayaasha dhaqanka iyo intii soo qabanqaabisay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay munaasabadan taariikhiga ah ee maanta lagu dhagax dhigay warshad sibidhka ah, taasoo wax weyn ka bedeli doonta baahida shacabkeenu u qabaan dhanka horumarka, iyadoo aan la soconno in dhibaatooyinka ugu badnaa ee taagnaa ay ugu horreeyeen in maaragtay sibidhkii loo baahnaa iyo birtii loo baahnaa aan la heli jirin. Marka barnaamij runtii aada u fiican oo wanaagsan iyo horumar ballaaran oo gaadhay gaar ahaan geeska Itoobiya, bariga Itoobiya oo dhan anfici doona, iyo weliba dalalka geeska Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti iyo kale. Inaan marxalad noocaas maanta kasoo qaybgala aad ugu faraxsannahay.
Geesta kalena haddaba ambasador Maxamuud Diriir oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha Suudaan ayaa waxa uu ku tilmaamay dhismaha warshadani sibidhka mid muhiim u noqonaya guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad na soo sharafteen. Waxaa jira dad badan oo aanu ka marti qaadnay, mathalan Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo Jabuuti. Cudurkan fiday ee COVID awgeed noomay imanin dhammaantood, laakiin waxay nala joogaa mug fiican oo ka socda Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan rajaynayaa shirar kale oo sidan inaan isugu iman doono. Annaga siyaasaddeedu waxa weeye haysashada ama holding waxa la yidhaahdo ee bariga Africa. Waxa uu marka hore dhisay 2012-kii warshadan sibidhka ee Diridhaba. Warshadda sibidhka ee Diridhaba waa warshad casri ah, way fiday. Maantana waxaan joognaa maalin dhagax dhiggeedii aan u fadhino oo la samaynayo warshaddii sibidhka sidii loo ballaadhin lahaa, isla markaana loo samayn lahaa warshad kale oo iyaduna birta ah, birta shubta. Marka waxay ka dhigan tahay Diridhaba waxay soo ceshanaysaa ahaanshaheedii inay ahaato bar maalgelinta xagga warshadeyntu ay culays siiyaan. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa walaalaheen iyo saaxiibadeen oo Shiinaha ah oo iyagu kaalin weyn oo muuqata ka geystay arrintaas. Lami deegaanka Axmaarada waxaanu ka sameynay warshad sibidh ah. Dhaqaalaha iyo lacagta laga sameeyo warshaddaas waxay xoojinaysaa warshadan Diridhaba. Warshadan Diridhaba markaa waxay culays weyn saari doontaa inay dibadda u dirto wax soo saarkeeda sibidhka oo ay u dirto xagga iyo Soomaaliya, Somaliland, Puntland, iyo weliba inaan horey usii dhaafno oo aan gaadhsiino Yeman oo hadda dagaal ku jirta, laakiin markay ka soo kabato dib u dhisid badan u baahan, sibidh badanna looga baahan yahay inaan culays saarno. Marka waxaan siyaasadda haysadkan ama holdingkani waxa weeye in aqoon iyo hanti lagu abuuro iyadoo la adeegsanayo warshadeynta. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada ayaanu leenahay.
Weli warka galabnimo ee ETV ayaa aad daawanaysaan. Madaxweynayaasha jaamacadaha Hawaasa, Haramaya iyo Gondar ayaa waxa ay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii loo dardargelin lahaa sidii ardayda jaamacadahaasi dhigata ay uga qayb qaadan lahayd codbixinta doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta iyo weliba qaadashada kaarka codbixinta. Nasardiin Xasan ayaa haddaba warbixintan soo socota ku eegaya arrimahaasi.
Ardayda waxbarashada heerka sare ee dalku waxa ay door weyn ku leeyihiin geedi socodka dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed ee Itoobiya.
In la xaqiijiyo doorasho dimuqraadi iyo xor ah waa kaabadda keliya ee waddanku uga gudbi karo dal dimuqraadiyadeed. Madaxweynayaasha jaamacadaha Hawaasa, Haramaya iyo Gondar oo waraysiisay wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa sheegay in ardaydu ay xaq dastuuri ah u leeyihiin in ay wax doortaan, islamarkaasna ay u codeeyaan cidda isleeyihiin way hogaamin kartaa dalka. Madaxweynayaasha ayaa ugu baaqay ardayda inay qaataan kaararka codbixinta, kaararka diiwaangelinta codbixinta, si ay u xaqiijiyaan wadaniyadooda. Geesta kale, madaxweynayaasha jaamacadaha Hawaasa, Haramaya iyo Gondar ayaa hoosta ka xariiqay in jaamacadahani ay ku howlan yihiin si dalka looga dhigi lahaa, si dalka looga hirgelin lahaa doorasho loo dhan yahay oo dimuqraadi ah. Ugu dambeynna, madaxweynayaashu waxa ay tibaaxeen in ardayda wax ka barata jaamacadaha ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaquuqahooga dastuuriga ee ku aadan codaynta doorashada lixaad ee heer qaran ee dalka ka dhacaysa bisha Gumbood ee fooda nagu soo haysa.
Waa hagaag daawadayaal, iyada oo dhowaan loo diyaar garoobayo doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta ayaa waxaa la tilmaamayaa in qaybo badan oo dalka ka tirsan laga bilaabay qaadashada kaarka codbixinta. Qaadashadan kaarka codbixinta ayaa haddaba waxaa sidoo kale ka socotaa deegaanka Soomaalida. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda iyo weliba farqiga u dhexeeya doorashadan iyo kuwii ka horreeyey.
Doorashadani siday u socoto waxaan u aragnaa si qiimogala oo sharaf leh oo cadaalada, oo ninkii isa sharaxay ee urur isku sharaxayba si sharaf leh loo soo dhoweeyey, kaarkiina loo soo dhiiyey, lana diiwaangeliyey. Marka waxaan leenahay waa doorasho sax u socota, sidii saxdahayd, waddadeedii saxdahayd, highwaygii haysata waan isleenahay annagu doorashadani. Xisbi walba wuxuu keensaday dadku ku kalsoonaa, waa loo diiwaangeliyey, waa ma taqaannaa kaarkii baa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, gaadiidkii facilitigii baa la siiyey, shidaalkii baa la siiyey. Taasay kaga duwan tahay kuwii horena waxay ahayn kuwa jaqalka lasu dhigi oo las ogolayn. Anugu waxaan u arkaa mid cadaalad u dhexaysa, sida hadda ku socoto cadaalad inay u dhexayso, si sharaf leh cadaalad u dhexayso, wixii ka soo cabaxana wax lagu tallaaba qaadi kara taa waan arkaa anugu.
Horta doorasho shantii ugu horreysa horta weligii kaar ma qaadanin, laakiin hadda insha Allah sanadkan qaadani. Kolley waxaan dooranaya horta anaa og kolley horta doorashada horta ololadu fiican yahay hadda sidaa loo wado, kaar qaadashadii baa lagu jiraa. Anu dadka shacabka waxaan ku bogaadin lahaa inay kaarasha qaataan si degdega oo maadgaran ay doorasho u diyaar garoobaan. Taa lama shacin jirin baan, doorashada lama shacin jirin, kaar qaadashadana horta lama sheegi jirin. Ayar kaar qaadashana qaar baa dad baa qaadan jiray, waana lagu shuban jiray horta tii hore. Kollaytana way ka duwan tahay sidaan aan filayo, aan si ilata aniga. Kol wax aburisa horta ma arko ilaa laankan waxaa la abunaynayaa hebel kaarasha intan qaatay kan qaata ma horta ma hayo. Horta way fiican tahay sida loo wado. Kolka waxaan rajaynayaa inuu shacabkuna ay kaar qaadashada ku degdegaan.
Kolley aan doorashooyinkii hore maana joogin, waan ka maqnaa dhulka se, laakiin saan aan aragti nacam aan ku maqlayay waa doorashadan de kolley nabadgelye, waa nabadgelye weeye, way ka degan tahay, way ka fiican tahay anu saan arkayo. Dee meel kastoo la kala joogana waddanka waa la isugu yimide. Marka insha Allah si xora inay u dhici baan arkaa oo maaragtay aan nin walba ikhtiyaarkiisa saasaan u arkaa anu kolley.
Tan iyo tii ka horreysay, tan iyo tii ka horreysay, laakiinse hadda soo socotay iyo tan kolley farqi aad fara badan baa u dhexeeyo xagga political ahaan iyo xagga bulsho ahaanba. Dee kolley tan ma taqaannaa xisbiyaashu aad bay u loolamayaan, xisbi walba iyo ma taqaannaa kartidiisa iyo dadaalkiisa yuu muujinayaa. Tii hore ma taqaannaa tu waxay ahayd ba iska cad oo ma taqaannaa inuu xisbiga iska soo baxay ahayd, xisbiga dimuqraadiga. Tan laakiinse xisbiyaal fara badan baa jiro, xisbi walba iyo dadaalkiisa ku xidhan tahay tan iyo ma taqaannaa rabitaanka bulshada. Marka tan qof walba iyo ma taqaannaa qof la jojoobayo, yacni xisbiga awshu la leeyahay ma lahan, xisbi walba sanduuqiisa ugu yaallaa, qof walba ma taqaannaa rabitaankiisa ayay ku xidhan tahay.
Ololaha doorashada berigii hore hadda ma jirayna, maxay tahay xisbiyo badan oo deegaankeenna hadda dee ka tartama iminka dee waa la soo dhaadhiciyey. Doorashadu way ka duwan tahay tii hore, waxay kaga duwan tahay qof waliba xisbi baa jira oo nidaam dimuqraadiya la helay, qof waliba qofkuu doono fartiisa iyo aragtidiisa ayuu ku cabiraya oo ku dooranaya. Qofkii hogaamintu maxay tahay marka hore miro dhalka qof waliba uu arkaya hadafka ay leedahay, qofkii meel ku gaadhsiin kara iyo qofkii kula hadhaya, labadaaba waa wax kala cad oo kala qorshaysan. Qof walibana xorriyaddiisa ayuu isagoon beydhbeydhen ku dooranaya.
Geestoodana haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ee caasimadda u ah gobolka Jarar Ayaa waxa ay ka warrameen sida ay halkaasi uga socoto kaarka codbixintu.
Anigoo maanta shuruucday soo kicisay doorashada aan anigu aan raalli ka ahay oon aada u jeclahay ayaanu imid una soo kalahay. Doorashadana si fiican bay u socotaa. Kaarkiina wakaa waan qaatay. Haddaan cidna ima qasbin, cidna iima yeelin, aniga ba codkayga dhiibanaya. Cid qasabtay malaha, anaa imid, anaa kaarkii qaatay. Iminkana wakaasoo kaarkii waan haystaa, waanan hooyanaya, xaafadaydi baan imika u socdaa. Maxaan dhadayay, aad baan ugu faraxsannahay. Wax khilaafa iyo wax qaxara iyo wax qaylaa midna ma qabno. Nabadgelyay noogu dhammaanaysaa insha Allah. Wakaa horta kaarkii doorashada waan qaatay, cidi soo qasabtay malaha, anoo sooman baan soo kalahay. Kaarkaygana waan qaatay, si xoraan u qaatay, ninkaan doonan aan ugu riday ikhtiyaarkayga.
Doorashadanna doorasho xaqa weeye, tii kale ma ahayn. Tii kale kurgooyi ahayd, kurgooyi dhiig bay ahayd dadka lagu laayo. Dadkana looma sheegayn kaale doorasho qaata iyo kaale kaar qaata, midna lanama lahayn. Xitaa dad meel lagu doorto maana arkayn.
Waxaanu imaaday maanta inaan qaato kaarka maaragtay codbixinta shakhsiga. Waxaa maaragtay codkayga inaan maaragtay uga faa'iideeyo ummadda, kolba maaragtay ruuxa ummadda wax u tari. Markaasna sida maaragtay Ilahi ugu ogyahana inaan ruuxa maaragtay isleeyahay waa munaasab inaan codkooda iga siiyo.
Kaarka codbixiyayaasha ayaa socda. Marka kaarkiina waxaa weya laba diiwaan baa isdaba yaalla. Labadaa diiwaan waxaa weeyaan midna waa kii kaarka, midna waa kii diiwaangelinta caadiga buugga. Marka si fiican baan u wadnaa. Marka 100% si nabadgelyo ah oo aan buuq iyo qaylo lahayn, mid walbaana kaarkiisa xaq ahaan ku qaadanayo.
Ugu dambeyntiina wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka, dowladda waddanka Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabayso tallaalka ay qaadanayaan dadka ay da-doodu ka weyn tahay 18-ka sano. Dowladda waddankaasi ayaa waxa ay sheegtay in tallaalkani uu kusoo beegmayo xilli uu si labac kacleeyay fayraska corona ee waddankaasi, waxaana tallaalkani laga bilaabaya meelo ay ku jirto magaalada caasimadda oo ah waddankaasi ee New Delhi. Sidoo kale haddaba waxaa la sheegay cadadka tirada tallaalka ee waddankaasi in uu aada u yaryahay, inkasta oo dowladdu ay hore u xustay in 27 milyan oo tallaalka viruska corona waddankaasi dhowaan laga qaybin doono. Meelo badan oo haddaba ka tirsan waddanka Hindiya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto tirada amase cadadka tallaalka oo aada u hooseeya. Warka galabnimo ee maantana qodobada ka mid ah waxaa ugu waaweyn: qurbajoogta waddankani Etoobiya ayaa waxaa loogu baaqay in ay xoojiyaan taageerada dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee biyo-xidheenka. Dowladda Hindiyana waxa ay sheegtay in ay tallaalayso dadka ay da-doodu ka weyn tahay 18-ka sano. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii galabnimo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulan dambena nabadgelyo.